Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena, daawadayaal, qaybtan waxaynu si gaara ugu falanqeyn doonnaa, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, Maraykanka oo xaalka uu ku adag yahay. Yuu la dagaalami doonaa dalalka Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi? Waxaan idiin haynaa xog iyo macluumaad dhammaystiran oo arrintan ku saabsan iyo suurtagalnimada dagaal laisku adeegsada nuclear oo dhaca. Mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag, mar kale jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa 17-ka bisha Disembar sanadka 2021. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Daawadayaal, fadlan aan idin xusuusiyo, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddii aad saaxiibadana ka mid tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan noo sii share gareyso. Mahadsanid. YouTube iyo Facebook labadaba. Xaqiiqdu waxay ku qasbi doontaa Maraykanka inuu bilaabo dhimista ballanqaadyada military. Washington iyo Seoul waxa ay sameynayaan qorshooyin dagaal oo cusub si ay wax uga qabtaan horumarka ciidanka Kuuriyada Waqooyi. Pentagonka ayaa hadda mashquul ah. Falanqeeyaasha militariga ayaa ka hadlaya iska horimaadyada suurtagalka ah ee ay ku lug leeyihiin Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan. Ma laga yaabaa in Washington ay xamili karto isku dhacyo afar ah, dhammaantoodna isku mida? Sida laga soo xigtay CNN-ka, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed waxay horumarin doonaan qorshayaal dagaal oo cusub oo howlgala si wax looga qabto khataraha Kuuriyada Waqooyi, saraakiisha sare ee difaaca ayaa sheegay Talaadadii, iyadoo Pentagonka uu diiradda saarayo gobolka Indo-Pacific. Dib u eegista waxay ka turjumaysaa in Maraykanka xoogga saarayo gobolkaasi. Ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha difaaca ee istaraatiijiyadda iyo horumarinta ciidanka ayaa sheegay in dib u eegista caalamiga ah ay toosiso iskaashi dheeraad ah oo lala yeesho xulafada iyo howlgalayaasha gobolka si loo horumariyo dadaalada ay gacan ka geysanayaan xasiloonida gobolka iyo ka hortagga gardarada militari ee ka suurtagalka ah Shiinaha, hanjabaadaha Kuuriyada Waqooyi iyo kuwo kale. Wakhtiga ayaa keenaya su-aasha ah in xasaradaha Maraykanka uu xamili karo isku dhacani baahsan. Dhammaadkii toddobaadkii lasoo dhaafay, kooxda G7 ayaa ku kulmay UK, waxayna soo saareen bayaan ay ku beegsanayaan hanjabaadaha Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine. Waxay ku hanjabeen Ruushka inuu ogyahay in aysan shaki ku jirin awoodda militari ee dheeraadka ah ee ka dhanka ah Ukraine inay yeelan doonto cawaaqib xumo weyn iyo qarash aad u daran, inkastoo Maraykanka iyo xulafadiisa ay diiradda saareen cunaqabateyn dhaqaale oo keliya. Siyaasad-dejiyaasha waxa ay fiirsanayaan noocyada kala duwan ee ikhtiyaarada militari ee lagaga hortegi karo Ruushka. Mid ayaa ah in Ukraine la taageero oo la hubeeyo loona diro ciidamo badan. Qodobka kale ee Maraykanka iyo saaxiibadiisa ka baaraandegayaan ayaa ah ballaarinta goobaha suurtagalka ah howlgallada, waxayna ku hanjabeen dhulka ka go'ay Ruushka ee gobolka Koonfurta Ossetia iyo in laga dhaadhiciyo Turkiga inuu ogolaado marinada maraakiibta dagaalka ee xulafada Badda Madow si ay u helaan sarreynta badda, iyo sidoo kale qorshayaasha ee dhulka go'doonsan ee Raashiyada ee Kaliningrad. Senator Wicker ayaa soo jeediyey in ku lug lahaanshiyaha firfircoon ee dagaalka, iyada oo la adeegsanayo ciidamada dhulka, maraakiibta, xitaa nukliyeerka, taasi miyaanay madadaalo ahayn? Madaxweyne Biden ayaa sheegay in keligiis aanu awood u isticmaali doonin inuu ka hortago Ruushka. Taasi waxay ka dhigan tahay inay ilaalinayaan doorashada jawaab dhinac kasta leh. Si kastaba, lagama yaabo intaasi uu ku ekaado, waxaana intaa dheer in ay jirto soo saarista xogaha hanjabaadaha ee ka dhanka ah Ruushka. Way badan tahay fursadaha isku dhaca, qaladka iyo sidoo kale shilka military. Taiwan waa xiisad kale oo khatar ku ah Maraykanka iyo reer galbeedka. Inta badan bulshada siyaasadda arrimaha dibadda ee Washington ayaa u muuqataa inay taageerayaan faragelin militarin Maraykanka haddii Shiinaha uu awood u adeegsado Taiwan. Bidenna waxa uu ballan qaaday mid uusan mugdi ku jirin ka hortagga in kaaliyaashiisu ku adkaystaan in aysan waxba iska bedelin taageerada Washington ee sii kordhaysa si Maraykanka uu si rasmi ah ugu dhawaaqo in dagaal uu ku qaadi doono jasiiradda oo 100 mayl u jirta xeebaha Shiinaha. Mid ka mid a u ololeeyaasha ugu caansan ee howlgal Maraykanka uu ka qaado Taiwan haddii uu weeraro Shiinaha waa Rich Haass oo ah madaxa golaha xiriirada dibadda. Michael Swaine oo ah madaxa macadka Quincy ee Maraykanka, wuxuuna uga digay toddobaadkii hore inay qaadaan horumarino qorshayaasha ka dhanka ah Shiinaha ee Taiwan, wuxuuna uu ku qeexay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Taiwan inay tahay meel muhiim ah oo ka dhex jirta jasiiradaha silsiladaha ee koowaad iyo sidoo kale mid ka mid ah dhaqaalaha gobolka iyo kan caalamiga ah iyo iftiinka ee qiyamka dimuqraadiyadda oo ka duwan Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Si kale haddii loo dhigana, wuxuu jasiiradda ku qeexay inay tahay goob istaraatiiji ah oo qiimo adag Maraykanka ugu fadhiyo, sababtoo ah waxay ka duwan tahay militariga, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba Shiinaha. Sargaalkan ayaa sidoo kale ka hadlay danaha Maraykanka ee muhiimka ah.
Qaamuuska caadiga ah ee loo isticmaalo in lagu caddeeyo dagaalka, maxaa loola jeedaa la dagaalanka Shiinaha? Dagaalka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka wuxuu noqon doonaa mid aad u burburiya labada wadanba, Bariga Aasiya iyo dunida oo dhan, oo laga yaabo in ay u muuqato mid aan la malayn karin. Haddana Shiinaha iyo Maraykanka waxay isku khilaafsan yihiin dhowr arrin oo gobolka ah oo keeni kara dagaal ama rabshado dhexdooda ah. Labada dal waxay leeyihiin ciidamo aad u badan oo militari oo ka howlgala dunida oo dhan. Haddii ay dhacdo dhacdo militari oo xasarad kulul ah, labaduba waxay leeyihiin dhiirigelin si ay u weeraraan ciidamada cadowga ah. Labaduba waxay leeyihiin awood ku filan, tiknolojiyadda, xoogga warshadaha iyo shaqaalaha si ay ugu dagaalamaan dhul ballaaran oo ka baxsan. 5-tii sane ee lasoo dhaafay, Washington waxa ay qarxisay dhimbilaha dagaalka oo halis weyn leh oo aan la mid noqon doonin Ciraaq iyo Afghanistan, ayna macquul tahay inuu u gudbo hubka nukleerka. Dagaalka wuxuu ka dhici doonaa meel kumanaan meel u jirta Maraykanka, boqolaalna u jirta Shiinaha, laakiin midna ma ahan mid raqiis ah oo fudud. Intaa waxaa dheer, wadahadallada ee Vienna ayaa dib u soo nooleeyay khilaafka suurtagalka ah ee Iiraan. Siyaasadda cadaadiska badan ee madaxweynihii Maraykanka Trump ayaa isku rogtay musiibo, taas oo ku riixday Iiraan in ay ku dhawaaqdo horumarinta awooddeeda nukleerka iyo sidoo kale dhiirigelinta Tehraan si ay u kordhiso howlaheeda ee faragelinada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ka wado Gacanka Faaris. Hadda wadaxaajoodadii ku saabsanaa ku noqoshada heshiiska nukleerka ayaa istaagay. Dowladda cusub ee Islaamiga ee mayalka adagna waxa ay raacaysaa talooyin ka dhan ah Maraykanka. Tehraan waxay u muuqataa inay rabto heshiis, laakiin waxa uu diyaar u yahay inuu ka baxo isagoo aaminsan inay ka badbaadi karto cunaqabatayn joogto ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken ayaa isku dayaya cadaadinta Iiraan, isaga oo tilmaamaya in maamulka uu diyaar u yahay in uu u leexdo qorshooyin kale, halbeegga iyo tallaabo military. Sarkaal ka tirsan maamulka Maraykanka oo aan la magacaabin ayaa ka digay arrintan, waxaana jira cawaaqib xumo soo wajahday dhammaan wadahadallada. Waxaa xigi doona qorshayaal socda oo doorashada Maraykanka ah si tallaab military looga qaado Iiraan. Taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka ayaa ku dooday Tehraan waxa ay awooddeeda u dhowdahay hubka nukleerka, inkastoo xitaa saraakiisha amniga Israa'iil ay caddeeyeen wakhti badan. Maamulka Maraykanka ayaa lagu waramayaa inuu leeyahay qorshooyin dhinac walba ah, weeraro militari oo ka dhana xarumaha nukleerka Iiraan. Ficiladan oo kale, Tehraan ayaa si aada uga jawaabtay dib u soo celinta cunaqabateynta maamulkii Trump iyo dilkii taliyihii ciidamada Qudus Qaasim Suleymaani. Iiraan waxay sii waday in faragelin ciidan ay ku samayso gobolka oo dhan. Waxay hakisay isku socodka saliidda ee Khaliijka, waxa ay burburisay xarumihii saliidda Sacuudiga, waxay weerar gantaale ah ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq, waxayna taageertay maleeshiyaadka Ciraaq oo weeraray xarumaha Maraykanka ee dalkaasi iyo sidoo kale safaaradda Maraykanka. Taasi waxay noqon kartaa saadaalin un tallaabooyinka Iiraan ay qaadi doonto haddii ay la kulanto weerar military. Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu ku guuleysto inuu xakameeyo weerar kasta oo militari ah, laakiin qarashka ayaa noqon doona mid aad u sarreeya. Sarkaal ka tirsan xarunta amniga Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa ka digay xaalad aan la qiyaasi karin haddii ay sii xumaadaan xasaradahani: weerarada wakiilada, fiditaanka colaadaha, faragelinada Israa'iil, burburka gudaha, kaligiistalisyada soo noolaanaya iyo sidoo kale horumarinta nukliyeerka. Dagaal kasta oo Iiraan lala galo wuxuu Maraykanka ku xiri doonaa dagaal kale oo Bariga Dhexe ah. Sannadaha soo socda, dagaalkaasi iyo kuwo kasii dambeeya waxay u badan tahay in ay ku kacdo boqolaal milyan oo dollar. Kuna darsoo, Kuuriyada Waqooyi aad ayay iyadana uga khatarsan tahay Iiraan. Inkastoo ay aad ugu yar yihiin awoodda Shiinaha iyo Raashiya, haddana aad ayay u hubaysan tahay, waxayna u taagan tahay dagaal. Dhaqan ahaan, mid ka mid a ballanqaadyada Maraykanka ee ugu khatarta badan jasiiradda ayaa noqday mid ka sii badan marka Waqooyiga heshay hubka nukliyerka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Daawaday, fadlan aragtidaada qaybta hoose komitiga inoogu reeb. Barnaamijkan mid ka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.